Nimankan shabaabka ka tirsan argagixisada, fariinta aan u dirayna waxaa waa fariinta dowladda ay markasta u dirto, fariinta loo diray marka ay soo bilowdeen ilaa hadda loo diraayo, oo ah inay ka tanaasulaan dhibaatada ay wadaan. Shakhsiyaadka ku jiro mataqaanaa falalkan argagixisnimada ah ha ka tagaano, ha iska soo diiwaangeliyaan dowladda, ha imaadaane. Mujarad inuu dhaho qofka waa ka tanaasulay arrintaasi yaa keliya hubin yar la marsiinaa, kadibna wuxuu ka mid qanaa dadkasta. Dadkan waa dadkiina, dowladdanna waa dowladdiina. Waxaa u baahan tihiin inaad dowladdu waxay u baahan tahay inaad garab istaagtaan, dadkiinu waxay u baahan yihiin inaad garab istaagtaan. Ha dilin walaalka, ha dilin hooyada, ha dilin dadkaaga, ha dilin. Haddii intaas markii uu qofkii ku adkaysto, uu diido inuu arrintii dadkii gacantiisa la qabto, uu diido in dowladdiisa ay soo dhaweyso, uu diido, waxaa lagu qasban yahay qofkii asoo faraha kula jiro gacanta oo dhibaato dembi kula jiro lasoo qabto in garsoorka ciidamadu uu maxkamadeeyo, uu saaro, uu ciqaabta uu mudan yahay saaro, ay ku dhacdo wixii ku dhacay, maxaa la yidhahdaa, dadkii asiga ka horreeyay lagu soo qabtay iyagoo shacabka dhibaateynayaan. Waxyaabaha cajiibka oo qariibka waxaa ka mid ah in nin dil wuu dhici jiray, laakiin dilalka qaarkood waa dil waa qariib waaye. Argagixisyo dilal badan ay geysan jirtay, laakiin nin masaajid ku jiro bil Ramadaan, qof masaajid ku jiro oo u taagan salaad oo qaari ah oo wadaad diimeed ah oo maxaa la yidhaahdaa, weliba salaada jameecada micno kale ugu fadhiyo, qofka imaamka markuu sahwiyey salaada ninkii saxaya ah, qur-aanka saxaya ah, inuu yimaadaa qof oo hala dila la amar lagu soo bixiyaa oo asagana uu dilaa, waxay ku tusinaysaa, maxaa la yidhaahdaa, meesha ay ka taagan tahay argagixisadu ay taagan tahay iyo diinteena meesha ay taagan tahay in shaqada ay haayaan, maxaa la yidhaahdaa, ay kusin. Waxaan ku soo xasuustay sheeko oo la dhihi jiray, maxaa la yidhaahdaa, wadaad oo qaadi ka ahay tuulooyin kamid a tuulooyinkan yaa waxaa la yidhi wuxuu u garnaqi jiray dadka deegaanka u garnaqi jiray. Marka xilli bil Ramadaan idoo la joogaa, wiil iyo gabar ficil aan ficnayn sameynaa dadka deegaanka u keenay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Sheekhow, ficilkaana dhacay, waxaa la rabaa inaad go'aan ka gaartid." Sheekhii haddee waxaa u muuqday ficilka qofka ficilka inuu dhaco waa suuragal, sababtoo ah waaba la sheegay inuu dhici doono, saasaa ciqaab loogu sameeyey mogtahay. Waxyaabo kale oo mudnaay in la ixtiraamo in lagu xadgudbo oo cusleyhaya ficilka ayaa u muuqatay. Markaasuu dadkii su-aalu ku celiyo yidhi, "Ma macsiya, ma maalin cadaamana bil Ramadaanahu?" Yidhi. Haahaa la yidhi. Iga weyn yidhi, arrintan iga weyntoodha, sababtoo ah arrintaani uma baahno yidhi go'aan aniga aan kasoo saaray, ciqaab oo ukhrawiya rabbaaniya u baahanta yidhi. Marka qaarkood waxaa is leedahay argagixisada amaysan maxkamad ciidan kaliya ku filnayn oo ciqaab kaloo rabbaani u socotaa, sababtoo ah nin masaajid joogo oo dukanayo oo qaari ah oo salaad u taagan in uu weliba qofka dilo oo maxkamadda la soo istaagay, dilaa la yiri, waa dilay, keef saas maxkamadda soo taagan, dilaa la dhaha, aniga ma garanay ninkan dilaa la dhaha, waa dilay kuleeyahay, masaajidka dhexdiisa ka dhacday. Waa dhibaato fara badan, ka waantooba waxaasi diinna ma aha, maxaa la yidhaahdaa, dhaqankii wanaagsanaayo Soomaalida lagu yaqaanana ma aha. Wadaadkii waxaas dhacay waa xaqul cibaad. Markii loo fiiriyey ficilka ninkan argixisada u geystay, waxa uu wadaadka ka qayliyey oo la weynaaday waa runtii waa kabiiro oo dembi weynay ahaayeen, laakiin waa xaqullaahi waaye. Tobo wanaagsan ay labada qofood la imaadaan iyo naxariista Ilaahay dembi dhaaf ku helayaan. Kan naftigiisa Ilaahay markasta ghafuur raxiim waa, laakiin waa xaqul cibaad. Qof Ilaahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu dhahaya dishay, macnaa waa qofkii asoo caadiho xafidiisa jooga markaa dishay ku dhahay, "Maxaad igu dishay?" Qofkaasi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu dhahaya haddaad disho, maxaa ka dhalan kara? Maxaa say naqanaysaa? Ilaahay ghafuur raxiim waa, laakiin say naqanaysaa arrintaasi? Dhalinyaradu iyo dadka duqeyda ah oo meeshaas jiro, waxa meeshaas yaala ma aha diin, waxa meeshaas yaala ma aha, maxaa la yidhahda, la dhahay, ma aha shaqo oo wanaagsan, ma aha camalkii iyo dhaqankii Soomaalida lagu yaqaana ma aha.